War soo dhawaada asxaabteeda. Real Madrid aan soo sugeynay ciyaarteedii. Walle caawa ciyaar taariikh dhigtay, mucjiso wadatay ayaa ka dhacday garoonkii Bernabeu. Tii Real Sociedad ahayd caawa tii ku dhigta Real Madrid waa lala yaabay. 8 gool ciyaar layska dhaliyey, laysku xiiqmay, waqti dheeri laysla aaday ayaa ka dhacday garoonkii Bernabeu. Ugu dambeyn geesiga waxaa noqday ninkii Rudiger ahaa. Ciyaartaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Manchester United oo guuldaro qaraar ku dhacday caawa. Adduunya waxaan joognaa Nottingham Forest ee home iyo away noo garaacayso. Haddaa Manchester nahay, adduunya waxaan joognaa home iyo away ee Nottingham Forest noo garaacayso. Saka iyo Arsenal is back, way soo laabteen. Horyaalkiina 9 dhibic ayay usoo jarsadeen. Ma quusanin ayay leeyihiin, ilaa iyo last game waa isdaba soconeynaa. Liverpoole soo shita ayay taagan tahay sheekada. Ciyaarahaasaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Aada umahadsantihiin. Bar soo dhawaada. War caawa ciyaaro xiiso badanaa dhacay. Ciyaartii ugu xiisaha badneed Bernabeu way ka dhacday. War caawa Real maxaa qabsaday? War Real Sociedad wejigaana ma kuu qarsanaa? War waa iqayaanteen heer Real Sociedad, waa iqayaanteen. Aniga ciyaarta ciyaar fudud oo basiidaan ka dhigay markii saadaasha aan dhiibanayay. Natiijo 1-0. Waxaan isdhahayay ciyaartan Real way u fududahay. Real Sociedad awood ee Bernabeu ee kula dagaalanto Real Madrid ma laha. Laakiin waa isirteen, waa isirteen. Ciyaar Real Sociedad waa isirteen. Caawa ciyaar taariikh wadata ayaa ka dhacday garoonka Bernabeu. Ciyaar 8 gool layska dhaliyey. Real Madrid caawa sigtaa ma noola haddaa maqli jirteen. Caawa Realaa ku dhacday. Caawa Real waa sigatay, laakiin geesiga Rudigeraa noqday. Caawa Real Madrid ciyaarta daqiiqadii loogu talagalay 3-4 Real Sociedadaa ku badisay, laakiin farqi ahaan ciyaarta bareejay ahayd, maadaama 1-0 natiijo ay wadatay kooxda Real Madrid. Caawa Real markasta su-aasha iyadaa loo diraayay iyadoo gurigeeda joogta. Hadda gurigeeda iyadoo joogta ayaa afar gool laga dhaliyay Real Madrid, taasoo ku tusinaysa Real Madrid difaaceeda inuu yahay difaac aan laysku haleyn karin. Difaac Real Madrid weerarkeeda shan gool iyo lix gool hadday dhaliyaan, ee difaaca Real Madridna laga dhalin karo toddoba gool iyo sideed gool inay tahay aa la dareensiiye. Caawa goolaa intii loogu hormaray cunugii Mkhitaryan, cunugii Braziliaankii riiska ah intuu ka dhaliyay bareejada aa ninkii Alaba ahaa. Caawa waxaan ku dhahay difaaca Real Madrid caawa balakha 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 ilbaabkuu ahaa. Maxaa yeelay laba gool miyaaba asaaba iska dhaliyaba caawa ninkaas. Caawa ninkii Alaba ahaa meeluu u jeedi iyo meeluu kasoo jeedi iyo inuu difaac ciyaaraya iyo inuu habaacana ahaa caawa waa kala fahmi waaye. Gool xataa asaa laga dafay, laba gool asaa iska dhaliyey. Caawa Real Madrid difaaceeda baaba oo ahaa, taasaana ku tuseysa in afar gool in laga dhaliyey. Intuu iska dhaliyay goolkii labaad 2-1, Bellinghama bareejiyey. Waxaan ku dhahay haddana waa loo saaray. Waxaan ku dhahay Real Madrid haddana Tchouameni u bareejiyey. Haddana war Real Madrid caawa keenay gish aa ka dhaceysa, hoo keen, hoo keen aa ka dhaceysa. Natiijada ciyaarta bareeja lagu dhamaaday, 30 daqiiqa lagu daray. 30kii daqiiqa ee dheeriga lagu daray, Rudiger iyo xidigo badan oo bedel lagu keenay ayaa ciyaarta isbedel ku sameeyey. Brahim Diaz iyo ninkii kale Arda Turan iyo ninkan Rudiger iyo ayaa bedel lagu keenay, taasoo difaaca Real Madrid Tchouameni iyo ninkii kale gadaal loo celiyey. Asensio xataa waa la bedelay, Alaba waa la bedelay, wixii dhan waa wada bedelay. Ilaan difaacii dhamaaba difaac habaacan oo noqda caawa. Ugu dambeyn geesiga waxaa noqday caawa ninkii Rudiger ahaa oo gool madax oo qurux badan u dhalay. Waraa ninkan geesiyoo noqday. Ninkaneeti wuxuu noqday badbaadiyaha Real Madrid oo noqday kulamadii ugu dambeysay. Waa qalaayga weyn ee Real Madrid oo noqday ninkan. Goolkiina taageerayaashii fadhigoo ka kiciyey. Ninkan mucaaradna caawa wadnahoo jaray. Mucaarad waxay isdhahayeen caawa Real Sociedad Real Madrid waa la diraa, gurigeeda lagu reebaa. Ciyaarta rigoor rigooray sugaayeen. Rigoore nasiib waa, haddii la rabo rigoor waa lagugu reebi karaa, laakiin rigoor oo dhan leeslama gaarin. Geesiga badbaadiyaha Rudigeraa noqday. Real Madrid ilaa iyo daqiiqada ugu dambeyso markay ciyaareyso tartan weyn ee koob ah, mise la dhahayo Real final ay u socotaa, mise koobka final, war Real Madrid sama final ilaa iyo final ilaa Koob haddayba Real Madrid maqasho, ma sii dabaaldegi kartid, mana sii hordhici kartid, ma dhihi kartid Real Madrid waa harte, ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa firimbaha laga yeeriyo oo wariyaha ou dhaho khalaas. Maxaa yeelay mucaaradkiina gambarkoo la jaray, taageerayaashiina fadhigoo ka kiciyey Rudiger. Ugu dambeyn Real ayaa sidaas finaalka tartanka Del Rey ku joogta. Sidoo kalena Atletico iyo Barcelona habeen dambe kii soo gudbana waa la sugi doonaa ninkii Real Madrid banaankaas usoo istaaga. Real waa iskeentay, laakiin caawa taariikh iyo mucjisaa lagu dhigay Real Madrid tii ahayd. Difaacaasna difaac shaki iyo calaamad su-aal loo diray waayo Arsenal iyo kooxdii usoo baxda finaalkaba waa arki doonaa. Manchester United guuldaro qaraar 1-0 soo gaartay. Adduunya waxaan joognaa Nottingham Forest ee home iyo away ii garaaceyso. Haddaa Manchester nahay, adduunya waxaan joognaa Nottingham Forest oo home iyo away ee ii garaaceysa aan joognaa. Taariikhda ebedaa lagu leeyahay Nottingham Forest waa markii ugu horeysay ee Manchester home iyo away ee u garaaceysa lagu leeyahay. Kulamadii ugu dambeeyey kooxdan waxaan isdheheen way issoo qabsadeen, way fiican tahay. Amorim kooxdii waa soo fahmay, tiimkii waa issoo fahmeen. Haddana guuldaradii aan ugu bilaabatay, madax xanuunkii iyo jabkii Premier League dibaan ula soo laabanay. Waxaan isdhehaynay waa soo nasateen, jawi fiicanaa ku jirtiin, jawigiin horaa usii wadan doontiin, laakiin natiijo 1-0 ayaa nagula garaacay caawa. Cunugeenii hore ee ninkii Lallana ahaa ayaa gool aada u qurux badan, qaladkiisana lahaayeen difaacyada Manchester United, ayaa nagula cinqaabay. Goolkan saddex xidig oo Manchester United ayuu kusoo horqaatay dhexbartanka garoonka ilaa iyo shabaqa oo ka tagan way bursanayeen. War aniga difaacyadan Manchester, Dorgu iyo Mazraoui ayaa qaladkooda lahaayeen gooshaaseti. Maxaa yeelay goolkaas intuusa boxkeenaba lasoo gaarin ninkan way cuni kareen goolka, shaafto way kici kareen, sidoo kale way ka buundey kareen, way soo warniya ninkan. Aniga goolkaas sida lagu dhaliyay ilaa hadda waa la yaabanaya difaacyadan Manchester United. Xataa Onana markaa eegtid, ninkan lug bidix waaye ee midig waaye, booska oo kubadda oo usoo wata xataa goolhayaha fiiri Onana, xataa ninka kubadda wata xataa ma akrin karo, dhinacaas kale shabaqoo taagan yahay. War ninkan dhinaca oo kasoo ordaya maa ka xiratid kubadda? Caadi ayaa loogu dhaliyay, asoo taaganaa laga dhaliyay gool qaladkiisa Manchester ee laheyd waay. Marka Nottingham Forest oo gool kaa dhashatay, difaaca laguu xirtay, yaa kaa bixinaya? Nottingham Forest oo difaaca kaa xiratay, yaa waaye qofka kasoo saari karta? War Liverpool oo intaas weerar wadataa kasoo saari weysa difaac, Manchester City ayaa kasoo saari weysay. Marka Manchester United difaaca loo xirtay, counter attackna waa lagu gaadaya, wax walbaa sameynay. Garnacho khasaaraha ugu weyn caawa garoonka noogu jira asoo ahaa, goolal badan oo naga cunay, kubado badan oo hawada naga mariyey, qaladaad badan oo kooxda ka galay caawa. Marka aniga ninkan Garnacho sababa Manchester ilaa hadda ay usoo haystaan aan la yaabanahay. Xataa fiiri, Maguiregii daqiiqadii ugu dambeeyay lasoo geliyey ciyaarta ayaaba ka fiicnaaba weerarka Manchester United. Maguire daqiiqadii ugu dambeysay gool aan ku bareejeyn karnay oo goolahayaha xataa dhaaftay, difaacooda nambarka shanaad u wata ayaa kasoo celiyey shabaqa iyadoo sii geli rabto, taasoo xataa ay u dabaaldegeen sida gool inay dhaliyeen oo kale. Marka Maguire waxaa lagu leeyahay 8 daqiiqoo garoonka ku jiray, inta ay ku jireen Zirkzee iyo Hojlund, fursadaha iyo isku dayga ay sameeyeen 8da daqiiqo oo ku jira Maguire ayaaba ka fiicnaya lagu leeyahay. Marka sheekada waxawaa Maguire leh hanoola soo geliyay marowsa hadda ka bacdi. Marka Maguire leh hanoola soo geliyay. Marka sidaas ayaa natiijo 1-0 nagula garaacay. Weli jugjug meesheena joogaan nahay. Nottingham Forestna kaalinteeda saddexaad ayay sii xaqiijinaysaa, maxaa yeelay sanadkan waxay rabtaa Champions League inay ka qayb gasho. Marka laakiin natiijadaas waxaa waxba kama bedelin kaalinta saddexaad. Arsenal iyo Bukayo Saka is back, waa soo laabteen. Walle horyaalka waa leeshayaa. 9 dhibic ee usoo jirsatay kooxdii Arsenal aheyd. Ilaa iyo last game waa dagaalameynaa ay taagan yihiin Arteta iyo wiilashiisa. Ninkii Saka ahaana waa soo laabtay, goolkiisiina caawa waa dhashtay. Dheemankeenii waa noo soo laabtay taagan yihiin. Haye, Real Madrid ay marowsaa sheekada. Arsenal natiijo 2-1 ayay ka gaartay kooxdii Fulham ahayd. Mikel Merino ayaa la qaba la-yahay. War ninkan weerarka faalsaha sida Arsenalba oo ugu bilaabay inuu ugu ciyaaro, ninkan waa la qaba la-yahay. Goolkiisii lixaad miya iyo toddobaad miya oo marooya. Ninkan wuxuuba taagan yahay, aniga booskan waaba ii fiicnaaba inaan ka ciyaaro, ninkan waaba la qaba la-yahay.
Waxaanba ka cabsanaaba Arsenal inay dhahaan: "Anaga number 9 uma baahniba, Mikel Merino haysana." Goolka koowaad asaa u dhaliyey ninkii Saaka ah. 65 daqiiqoo soo galay, 73 miyaana goolkiisii waa dhashtay. Garoonkii oo dhanaa u wada kacay. Libaaxiinaa soo laabtay, dhaymankeenii madoobaa soo laabtay. Ninkan soo laabashadiisa iyo horyaalkiiyo hadda Arsenal iyo Liverpool cagta cagta laysku saaray, Champions Leaguegii Real Madrid ay u bixi doonaan ayuu kusoo aaday. Foonkiisiina waa sii qurxisto, gool ayuu u dhaliyay caawa kooxdiisa Arsenal. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal inay u diyaar garowday kulanka weyn ee Champions League ee Real Madrid ee la ciyaari doonaan iyo kulanka kusoo wajahan horyaalka ee hadda soo socda. Laakiin war naxtin leh ayaa usoo yeeraya kooxda Arsenal markii oo ka dhaawacmay xidigoodii Gabriel Magalhaes oo caawa garoonka lagaga saaray dhaawac, taasoo dhabarjab iyo xanuun ku noqonaysa kooxda The Gunners Arsenal iyo tababare Arteta oo filayay xidigiisii difaaca birta ah in uu ka mid noqon doono xidigaha kala hortegi doonaan Champions League Real Madrid. Laakiin inkastoo aan weli la xaqiijinin in kulankaas oo maqnaan doono iyo in uu ciyaari doono, laakiin markaa eegtid xidigaas waxay u muuqataa xidig aanan ciyaari karin, maadaama isbuuca soo socdaba la ciyaari doono UEFA Champions League. Marka caawa Real Madrid kooxdii Arsenal aheedna natiijo 2-1 ayay guusha ku raacday. Caawa kooxdii Fulham aheedna waa lasoo afjaray. Natiijada caawa waxay u wareegtay kooxda Liverpool oo cadaadiska uu kusii kordhi doono, maadaama derby Merseyside ay habeen dambe ciyaari doonaan. Haddana natiijada horyaalka isbedel weyn oo ku imaaday. Haddii ogeed 15 dhibic in lakala sareeyo, caawa 9 dhibic oo keliya ayaa lakala sareeyaa, waana saddex kulan oo keliya. Hadda saddex kulan meel ma jirto, sideed ciyaar ayaa dhiman horyaalka Premier League. Weli waa furan yahay ayaa laleeyahay horyaalkii, laakiin faanoole fale kama qodno waayo. Habeen dambe iyo Liverpool wixii kasoo baxo ayaan sugi doonaa iyo natiijada sida isku bedeli doonto. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe dheh YouTube-keyga, like-tana ii saar. Aad baad u mahadsantihiin.